والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب قراءة السجدة، آية السجدة. سجدة لما أقرأ لكن آية هذا الأقرأ. قراءة السجدة، سجدة أقرأ هذا في صلاة الجهر والسر لبضب الأقرأ. ومد ولا بين السجود بكيني دونتا آية السجدة مركا الأقرأ. Xagga hore xadiidka hore waxaynu soo ogaanay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay tii suuraddii aayaddii muxuu ahaa suuratu saad kolkuu ka hadlayey inuu yihi hiya tawbatu nabiyi weeye, walaakinii ra'aytukum tashazaltum inaad dadaasheen, yani aad u diyaargarowdeen lisujuudi, fanazala fasajada wasajaduu, rawaahu Abu Daawuud. Halkaas shaaficiyadu waxay ka qaadatay istadalla bihi Shaaficiy. Imaamu Shaafici wuxuu u deliishaday calaa annahu laa yushracu sujuudu, sujuuda lama jidaynin fiiha suuradda fi salaati, salaada fiigeeda. Salaada sujuudu shukriga lama maxaa sujuudu shukriga lama sujuudayo, lianna sujuuda shukri gayru mashruucin fiiha, salaada lama jidaynin. Wakadalika istadalla man qaala biana sujuuda fiiha gayru mu'akadin. Sujuudaasina markaa tooba hadday tahay, marka waxay ka dhigan tahay sababteedu waa lishukri ee salaada marka calaaqaad lama lebaa la leeyahay. Saa daraaddeed salaada dhexdeeda sujuudu shukriga lalama iman karo. Amaa sujuudu tilaawada salaada dhexdeeda haddii aad ku aqrido waa lala iman karaa suurad ay ku jirto ayatu sajda. Maxaa yeelay qiraa'ada taasi sujuudu tilaawada, tilaawada keentay lafteeda dee xidhiidh lala salaada, qur-aanku xidhiidh buu salaada la leeyahay. Amaa sujuudu shukrigu waa nicmo timidoo calaaqaad salaada lama leh. Saa daraaddeed baa salaada iyada loola sujuuday. Haddana wuxuu kuu sheegayaa weli sujuudi baynu ku jirnaaye. Baabu qiraa'ati sajdati, aayati sajda fii salaati ljahri. Sahriga salaadiisa waa maqribkii iyo cishihiiba iyo aroortii, saddexdaasaa jahri salaado u yihiin. Laba salaadoodna waa siri. Salaadaha siriga waxa weeye waa duhurkii iyo casarkii weeye. Intaba waa lala iman karaa, si waa la aqri'i karaa. Can Abi Raaficin waxaa laga wariyey asaa'iqi ahaa qaala wuxuu uhi: sallaytu maca Abi Hurayrata la tukaday alcatamata baa la tukaday. Catamada kolka layska yahay waa salaada macnaa cishahabaa catama la yidhaahaa. Yaa la tukaday buu yihi. Faqaraa wuxuu aqriyay ida samaa shaqad, aayaddaasuu aqriyay suuradda, fasajada fiiha, wuu sujuuday. Faqultu waxaan idhi buu ihi: maa haadihi, waa maxay sujuudanaa suuradda la sujuuday? Qaala wuxuu faqaala wuxuu yihi: sajadtu bihaa, waanu sujuuday tilaawadan bisababihaa khalfa Abilqaasimi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu u jeedaa Abilqaasim yani gadaashi oo nabiga ah yaanu sujuuday, yaa la sujuuday. Marka waxay ka dhigan tahay dadaalkaygu nabigii baan ku raacsanahay calayhi salaatu wasalaam. Falaa azaalu, fama azaalu ka zuuli maayo buri asjudu fiiha inaan sujuudo ee bihaa iyada inaan u sujuudo xataa alqaahu, nabiga ilaa aan la kulmo, siran jahranba. Muttafaqun calayh. Kolka waxay ka dhigan tahay fasajada bihaada waxay ka fiihaa bay ka dhigan tahay, bacdu bimacnaa fii weeye. Fiihaa salaada suuradda dhexdeeda buu ku sujuuday, isagoo salaadii salaada dhexdeedii buu ku sujuuday oo fasajada fiihaadu fi salaati laga dhigo ama oo fiihaa fi salaati laga dhigo oo bacda ama fasajada bihaadana salaada dhexdeedii buu ku sujuuday. Fii salaati aljahri baa lagu dhex sujuudi baynu soo soconay, baabu qiraa'ati sajdati fii salaati aljahri iyo wasri labadaba. Ama aayadda lafteedii baan u sujuuday, fasajada fiihaa. Faqultu: maa haadihi, maxaa salaada dhexdeeda igu sujuuday weeye, maxaad igu sujuuday weeye? Faqaala wuxuu yihi: sajadtu, waan sujuuday, bihaa fiihaa salaada dhexdeeda khalfa Abilqaasim xaalaan ahay oo sujuuddu salaaday dhex dhacday. Falaa azaalu kama azaalu asjudu fiiha xataa alqaahu, ilaa nabiga la kulmo. Oo wuxuu aaminsan yahay kolkuu dhinto dee nabigiisa inuu la kulmo calayhi salaatu wasalaam. Ninkii mu'minihina nabiga uu la kulmay calayhi salaatu wasalaam kolkuu dhinto. Rag baaba yani iman Ibnu Maajah oo kale waxaa ku sugan ana nin yidhi kolkaan dhinta nin nabiga igu salaan oo kale yidhi baynu yaa kugu iman doontaa. Marka yani kolka arwaaxdu way kulmaysaa, arwaaxdu kolkuu ruuxu dhinto arwaaxdii nabiga iyo tiisi inay kulantaa dhici karta, ama aakharaaba lagu kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nin baaba aayaddan waxay ku soo degtay yani waxa weeye ulaa'ika aladiina ancama Allah calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai. Nin baa yidhi haddaan dhintay nabiga xaggeen kula kulmay buu yidhi. Nin baa sidaa yidhi baa layidhi mawle ah.
Kolkaasaa waxaa liyi aayaddanaa lagu xoojiyo soo degtay, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina. Kolkaa aayaddaas yaad kula kulmaysaan baa layidhi, maca aladiina ancama Allahu bay nacooda noqon doontaasaasi oo min annabiyiina wasidiiqiina in lala kulmi ee aayaddaasi sheegi doonto ku soo degtay. Muttafaqun caleyh. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey ana nabiya sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu, sajada wuu sujuuday fi rakcati luulaa, ragcadda hore dhexdeedii sujuuday, bisalaati duhri, duhurka salaadiisa, oo kolkaas suuradu aqriy weeye. Fara'aa asxaabuhu waxay arkeen annahu qara'a, inuu aqriyey markaa ogaadeen ama way ogaadeen, way arkeen, yacno way ogaadeen. Fara'aa asxaabuhu waxay ogaadeen annahu qara'a, inuu aqriyey tanziila sajda, inuu aqriyey. Rawaahu Axmedu baa soo saaray xadiidka wa Abu Daawuud, wa lafduhu sajada fii salaati duhri, waa sirigii weeye, tii hore fi jahri ahayd. Uma qaama, nabigu wuu istaagay, farakaca, kolkuu rukuucdii dhamay, sujuuddiisa dhammaystay buu dib yani yuu soo rukuucay. Fara'aynaa, waxaanu reebeen annahu qara'a, haddana inuu yani uma qaama farakaca, wuu rukuucay. Fara'aynaa, waxaanu aragnay annahu haddana qara'a, inuu aqriyey aayat aliflaam mim tanziila sajda inuu aqriyey. Yani kolkaa waa tii hore unbay sii adkaynaysaa marka inay salaada jahrigana la aqriyayo iyo labadaba loo sujuuday aayadda xadiidkani ku tusinayaa weeye. ودلت رواية الطحاوية حديث والحديث يدل على مشروعية سجود التلاوة في صلاة السرية، وقد تقدم الخلاف فيها. Iyadana waynu soo marnay khilaafkeedii, laakiin tan waa sirri, tani tii horna jahri bay ahayd weeye. Kolka fara'aynaa fara'aa asxaabuhu diin bay taasi la mid tahay, oo tan dambe ee fara'aynaadan iyo fara'aa asxaabuhu maxay kala yihiin? Laba riwaayo weeye, laba riwaayo weeye. Oo taa hore ee fara'aa asxaabuhu waxay ogaadeen annahu qara'a tanziila sajdadaasi waa riwaayatu Axmed. Tan dambe ee yani rawaahu Abu Daawuud wa lafduhu waa lafdu Abu Daawuud tan dambe, oo labadaa ha odhani sideeba kolka horena fara'aa asxaabuhu baa la soo yidhi, tan dambena waxaa la yidhi uma qaama farakaca, uu istaagay, wuu rukuucay. Fara'aynaa, waxaanu aragnay annahu kolka sujuuddiina wuu sujuuday sujuud tilaawadii. Fara'aynaa annahu qara'a aliflaam mim tanziila sajda, waa kii hore sujuudu tilaawada sababta keentay weeye. Marka riwaayadani waa lafdu Abi Daawuud, ama allafdu alawalu fa lafdu Axmed weeye, saasay kale yihiin weeye. Baabu sujuudi lmustamici, ninka mustamicee dhegaysanaya qur-aanka ama aayadda xadiidka dhegaysanaya, Abu Xanjada qur-aanka dhegaysanaya sujuudiisa. Idaa sajada taali, ninka qur-aanka aqriya markuu sujuudo adiguna waad la sujuudaysaa ninka dhegaysanayo. Wa annahu isagu weliba ninka mustamicii idaa lam yasjud, hadduu la sujuudin ninka taaligiihi ee qur-aanka aqrinayaay, lam yasjud saamicuna ma sujuudayo, huwa imaamuhu, imaamkiisii baa laga dhigay wey. Haddii ninkii qur-aanka aqrinayey uu sujuuddii ka tago, adiguna waad ka tegaysaa wey, ka sujuudi sahwi, sahwiga sujuuddiisiiba hadduu ninkii imaamkaagu ka tago ma sujuudaysid, laa yasujudu lisahwihi, insaanku sahwigiisa ma sujuudayo, walaa yasjudu lisahwi gayrihi ilaa an yasjuda alimaamu, imaamku inuu sujuudo mooye. Ama munfarid haddaa tahay waa sujuudaysaa. Ninku hadduu munfarid yahay wuu sujuudi karaa, laakiin sahwiga nin kale uma sujuudaysid, laakiin adigu sahwiga imaamkaaga waa u sujuudaysaa. Imaamka ma'muumku sahwiga imaamkiisa wuu sujuudayaa, amaa imaamku isagu sahwigiisa uma sujuud, sahwi ma'muum uma sujuudayo. Hadday marka adigu imaamka yaa kaa xambaari baa la yidhahaa sahwiga, adigu markaa ma sujuudaysid, xataa sahwigaaga adama sujuudin haddaad imaam tahay, hadduuna imaamka sujuudayn, haddaad ma'muum tahay baan ujeedaa. Imaamku hadduu sujuudo umaayey, imaamkuna dee sahwigiisa sujuuday, sahwigaaga u sujuudi maayo. Tanna waa tilaawadii, waxaa laga dhigay imaam oo kale, ninka qaarihi waa ka mansilati alimaam, imaamkii oo kale weeye, hadduu sujuudo unbuu saamicuna sujuudayaa, saasuu ka dhigay. Can ibni Cumara waxaa laga sheegay radi Allahu qaala wuxuu yiri kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh waali wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa yaqra'u kii aqriya calaynaa korkanaga suurata, suuraddu nagu aqriyi jiray nabigu. Suuradoo suuradaha kamida buu nabigu mucallim buu ahaayo dadka dee uu baraya qur-aanka. Fayaqra'u aqrinaya asajda suuratu aayatu sajdu aqrinaya, fayasjudu wuu sujuudi jiray, wanasjudu macahu, anaguna waa la sujuudayna, xataa maa yajidu ilaa uusan helinba axadunaa ninka meeshaa jooga ee nabiga la joogay axadunaa makaanan, makaan uu kusoo uuna u helin ardaba ama manzil uuna helin limawdici jabhatihi, halkuu dhigi lahaaba jabhada meeshuu dhigi lahaa, mawdiceedii meeshii la dhigi lahaaba uuna u helin, oo dadkii meeshii jooga kolkay wada sujuudaan meel la dhigaba wejigii waa la waay.
Farabadni dadku waxay ka dhigan tahay nabigaa sujuuday, dadkuna way la sujuuday. Waa intaa masalada. Fayasjudu wanasjudu macahu. Muttafaqun calayh. Walimuslimin fii riwaayatin waxaa ugu sugan fii gayri salaatin buu nabigu la sujuuday waqtigaa iyadii. Waxaa weeye fii gayri salaatin, salaad keyrkeed yuu nabigu sujuudahay waqtigaa sujuuday. Waa sujuudani waa sujuudu tilaawa, laakiin qur-aankana fii gayri salaatin waxaa weeye, yani waxay ka dhigan tahay annahu laa sujuuda litilaawa. Qola waxay dhaheen fii gayri salaatin bay riwaayadanayba qaateenoo qad taqadama annahu tamasaka bi hadihi riwaayati man qaala, nin baaba dad baaba yidhi inahu laa sujuuda litilaawatin fii salaati alfardi. Way xadiidkana yidheen kolantuu nabigu fii gayri salaatin ahaa. Walxadiidu yadullu calaa mashruuciyati sujuudi liman samica alaayata alatii yushracu fiiha sujuudu ida sajada alqaari. Laakiin inta ziyaadada waxaa qaatay walimuslimin fii gayri salaatin, sujuudu tilaawadu salaada keyrkeed in la sujuudayo aayaddii iyo xadiidkan marka daliil qura barkood. Laakiin waad soo ogaatay nabigu inuu salaada dhexdeeda la sujuuday, dadkii daba joogayna ay sujuudeen, waad soo ogaatay. وعن عطاء بن يسار waxaa laga wariyey ana rajulan baa qara'a aqriyay cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisii buu ku aqriyay asajdata, aayatu sajdo, fasajada, wuu sujuuday, fasajada nabiyu, nabiguna wuu sujuuday. Ninkii markuu sujuuday buu nabiguna sujuuday. Uma qara'a aakharu, nin kale haddana aayad kale aqriyey cindahu, nabiga agtiisa asajdata, aayatu sajdu aqriyey, falam yasjud nabiyu, ninkan qiraa'adiisii uma sujuudin ka dambe. Ninkii baa maxay? Faqaala, ninkii baa wuxuu yidhi, wuu ashtakooday, yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, qara'a fulaanu fulaanu, dadku way hinaasaane, qara'a fulaanu, hebel wuu aqriyey cindaka agtaada asajdata, aayatu sajda, fasajadta, waa sujuuday, wa qara'tu, aniguna waan kugu ag aqriyey, falam tasjud, fama alfarqu baynana wey? Faqaala sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu marka wuxuu yidhi: kunta adigu waxaad ahaatay imaamana, adigaa qaari oo imaam oo kale noo ahaa, falow sajadta sajadtu, aniguna waan kula sujuudaya, adigaa sujuudi ka tegay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adaa imaam noo ahaayo, adaa qaari ahaayo, imaamnimada imika looga jeeda adaa xagga sujuudda kaagaga dayan lahayn. Adaa imaamnimadii ma aha, nin imaam nabigu kula nabigu maamum masaladuna ma aha, oo adaa imaamka nagaa salaada ma aha, qiraadaad imaam noogu tahay, haddaad adigu sujuudoon baanu kula sujuudi lahayn wey. Iska celiya dee nabigu dee kolkaa isagu wuxuu dadku dee kolkay nabigu nin uu arrintiisii arrinta ninka kale uu ku sameeyey oo kale, kolkuu nabigu kan uu kadii uu samayn waayo, dad baa isara malaha adigu munaafiq baa tahay. Dadku waxay ka baqanayaan muxuu nabigu talow kugu ogyahay, ma adigaa munaafiqa, ma adaa wax xumeeyey, siday arrintu tahay? Nin baa saa moodaya. Kolkaasuu nin walba kolkuu dee nabiga u tagay calayhi salaam, wuxuu isleeyahay hadduu ninkii nafisay, adaa sujuudi waay, saasaan aniguna u sujuudi waayey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu sal kunta imaamanaa baa tahay, falow sajadta sajadtu. Rawaahu Shaaficiyu fii musnadihi hakada mursalan xaalu yahay. Oo mursalka maxaa looga jeedaa? Dee Cada bna Yasaar waa taabici, saxaabi ma aha. Cada bna Yasaar min fuqahaai sabcatin uu kamid yahay weliba. Kolka saa daraaddeed wuxuu iska yidhi ana rajulan, saxaabigiiyo ma sheegin. Mursalnimada saasaa looga jeedaa. Xadiidka marka waxaan la sheeginba saxaabigii baaba la sheegin, saa daraaddeed baa mursalnimada looga jeedaa. Faqaala nabiyu sala allahu saas yii fii musnadihi xaaluu ku sugan yahay, Shaafici baa soo saaray hakadaa mursalan. Musnadkiisa waa musnad isagu Shaafici ururiye ma aha, waxaa ururiyey xertiisii baa ururisay. Wa musnadu Shaaficida waa kitaab weyn oo insha allahu tacaala haddii ilahay inoo qadaray inaan aqrino waa laga yaabaa musnadu Shaafici. Falam tasjud maadi yani saa daraaddeed rawa Shaaficiyu fii musnadihi hakada mursalan. Qaala Albukhaariy, Imaamu Bukhaari wuxuu isaguna leeyahay, wa qaala Ibnu Mascuudin wuxuu yidhi litamiim bini Xadlami, wuxuu ku yidhi wahuwa ghulaamun, yani ninkaa wuxuu ku yidhi faqara'a calayhi asajdata uu ku aqriyey, faqaala wuxuu yidhi usjud. Ibnu Mascuud baa ku yidhi ninkii Tamiim ahaa oo ghulaam yara, aduu sujuud buu yidhi, fa inaka adigu imaam hunaa baa tahay, fiihaa sujuud adamaan baa noogu tahay sujuud, kolkaad sujuudtaan aniguna sujuudaynaa wey. Saa daraaddeed alxadiidu yadullu calaa ana sujuuda tilaawata laa yushracu lisaami, sujuud tilaawada ilaa ida sajada alqaari. Qaala Ibnu Bataal wuxuu yihi ajmacuu calaa ana alqaari'a ida sajada lazima almustamicu an yasjuda. Waqad ikhtalafa, waa laisku khilaafay, ikhtalafa alculamaau fi ishtiraadi samaac liaayati sajda wa ilaa ishtiraadi dalika dahaba alcitratu, waxay ku tageen iyo yani wa Abu Xaniifata wa asxaabuhu, yani waxay ku tageen dalika arrinka wa ilaa ishtiraadi dalika inuu isagu sujuuday inaan la sujuudaynin bay ka dhigan tahay.
Fi ishtiraadi samaaci liaayati, inaad maqasho adugu, oo haddaadan maqalin ma sujuudaysid. Fi ishtiraadi samaaci liaayati sajda kolka la maqlo, oo ila ishtiraadi daalika in la maqlo oo sujuudu adoon maqali aadan u sujuudaynin, oo saamic iyo mustamic labadaba way sujuudayaan. Dahaba alcitratu ahlubeytka qolay waxay ku tageen waa Abu Xaniifata washaafici wasxaabuhu, laakiin shaaficiyu sharada rafta istimaac, istimaac buu shardi ka dhigay, oo samaac kaliya mihi inaad dhegaysatay baa shardi ah, ood adigu niyo intaad aamustay ee dhegta u raaricisay. Walbaaquuna lam yashtariduu dalika. Waqaala shaaficiyu fi lbuweydiyi kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: laa uakidu cala saamici, anuu ku adkayn mahayo ninka dhegay, ninka saamica iska maqla un, kama uakidu cala almustamici. Waqad rawa albukhaariyu can Cusmaan bni Cafaan wacimraan bni Xusein wasulaymaan wasalmaan alfarisiyi ana sujuuda inamaa shurica liman istamaca, ninka dhegaystayn baa loo sujuuday. Saamicu iyo mustamicu waa kalaba bay leeyihiin. Saamicu waa ninka wadada isagoo iska maraya maqla un, saamic baa la odhan. Ninka usoo qirada usoo fadhiistay dhegaysanayana mustamic baa la odhanaya. Marka labaduba may sujuudi, qole waxay leeyihiin labadu way sujuudi, qolana waxay leeyihiin mustamicuun baa sujuudi. Waa sidaa wey. Mustamicu waa ninka yani usoo fadhiista imika sidan oo kale cashirka u dhegaysanaya oo kale qirada dhegaysanaya, kaa mustamic baa la yidhahaa. Oo isqi iyo wuxuu isku darayaa aamus, wuuna dhegaysanayaa wuuna u aamusayaa dhegaysiga. Kaa kalena waa nin waddada iska hayo oo kale, kaasoo kalena saamic baa la iska odhanayaa. Marka labaduba kolkaa sujuudooda saasaa la isugu khilaafay. Kanna wuxuu kuu sheegay fasjud fa inaka imaamunaa fiihaa sujuuda. Can Zayd bini Thaabitin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qara'tu cala anabiyi sala allahu calayh waalihi wasalam, nabiga waxaan ku aqriyey buu yidhi Zayd bin Thaabit wanajmi baan ku dul aqriyey, falam yasjud fiiha, ma sujuudin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaan ku dul aqriyey buna nabigu sujuudin. Rawaahu ljamaacatu libni Maajah wa rawaahu Daaraqudni baa soo saaray. Wa qaala wuxuu yidhi: falam yasjud mina axadun, nin naga sujuudani ma jiro. Marka waxay ka dhigan tahay sujuuddu inayna waajib ahayn, ay iska sunno tahay wey. Xadiidkani wuxuu ku tusin istudilla bihada alxadiidi calaa cadami wujuubi sujuudi, sujuudi inayna waajibin oo laga tagi karay tarki daliil u tahay wey. Ilan kol haddii lama sujuudin waxay ka dhigan tahay nabiguna intuu maqlay, ila nabiguna saamic buu ahaa, Zayd bin Saabitna qaari buu ahaa, kolka aniguna maana sujuudin bay ka dhigan tahay, nabiguna ma sujuudin. Maxaa loo sujuudi waayey? Nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa wuxuu xadiidkan istidalla musanif wuxuu u deliishaday bixadiidi ilbaab calaa cadami wujuubi sujuudi. Faqaala wuxuu yidhi haddaba imaamku: maa lafduhu? Wa huwa xadiidkani xujatun, wuxuu xujo ku yahay fii ana sujuuda laa yajibu, inuusan waajibin. Xujo wuxuu xadiidkani u yahay inaana sujuudu waajibin. Wastadalla waxay deliishadeen man qaala bilwujuubi bilawaamiri alwaaridati fi lqur'aan kama fi ثانiyati alxaji wa khaatimati alnajmi wa suuratu iqra. Walaa yakfى ana hada daliila akhasu min addacwa. Wa ayضa alqaa'ilu bilwujuubi huwa Abu Xaniifata, isagu waa waajib buuri, laa yaquulu ma odhanin biwujuubi sujuudi fi taaniyati alxaji, oo wuxuu isagu Abu Xaniifa waajib uu isagu ka dhigay sujuudu tilaawada. Ama madaahibta intooda kale sunna ka dhigay xadiidkaasayna qaateen. Baabu sujuudi cala daabati, daabadda in lagu daabadda korkeeda lagu sujuudo, maadaama sujuudu sujuudiska sunnaa tahay, sida salaada naafilada ahaydba daabadda loogu dul tukan karay baa loogu dul tukan karaa, loogu daba sujuudi karaa. Wa bayaani annahu laa yajibu bixaali sujuudu, marnaba inayna waajibin oy sunnahuna iska tahay. Sujuudda daabadda lagu dul sujuudi karo waxay lama tahay daabadda iyo meeshaad kolba joogto waad ku dul sujuudi kartaa, sida salaadii sunnahayd bay ka dhigan tahay wey. Horta sujuudu tilaawada sujuudu shukru sida shaaficiyadu ay sheegayaan, dahaaradii waa loo shardiyaa, niyadiina waa loo shardiyaa, istiqbaalu qiblihiina waa loo shardiyaa, inta badan satru cawrihiina waa la shardiyaa. Sida yacni shuruuduha ka shuruudu salaati, ilaa meelaha iyo intay isu khilkhilaafaan mooye waa iska shuruudun. Qole waxay leeyihiin adoon weyse qabinba waad ku sujuudi kartaa, maadaama tilaawada loo sujuudayo. Niman weyse qabinba hadduu aayad aqriyo oo uu sujuud ayatu sajdadii gaaro wuu iska sujuudi karaa, maadaamay sujuudu tilaawo uu tahay oyna sujuudu salaad ahayn. Qolal waxay leeyihiin sujuudi mar hadday sujuud tahay, sujuud ilaahay loo sujuudayo, waa sujuudu sideedaba juzun min asalaati wey. Ilan salaadaba sujuud baa ku dhex jirta, juskaa salaada kamida xukunkeeda hala siiya ka shuruudi salaati, salaada shuruudeedii waa istiqbaalu qablihi iyo satru cawrihi iyo tahaara qabidii hala shardiyo. Khilaafka halkaasuuna ka bilaabmay. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qara'a wuu aqriyey caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay oo sanadkii sideed sajdatan buu aqriyey.
Suuratu sajdu aqriyey ama aayatu sajda, fasajada annaasu kulluhum minhum. Waxaa ka mid a dadkii alraakibu nin daabadda fuushan baa ka mid a, walsaajidu baa ka mid a kuwa fi lardi, yani ardada ku sujuuday baa ka mid a. Xataa ina raakiba, ninka raakibkii, layasjudu calaa yadihi, gacantiisa intuu gacantiisa daabadda ku dhigto yuu ku dul sujuudayey. Ninka raakibka, raakibku gacantiisa buu ku dul sujuudayey. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidku wuxuu ku tusinayaa wa minhum asaajidu fi lardi wey layasjudu calaa yadihi, fiihi jawaazu sujuudi raakibi calaa yadihi fi sujuudi tilaawati, wahuwa yadullu calaa jawaazi sujuudi fi tilaawati liman kaana raakiban min duuni nuzuulin, lianna tatawucaatu cala araaxilati jaa'izatu kama taqadama. Salaadihii sunnaha bay lamid tahay wey. وعن عمر waxaa laga wariyay annahu qara'a inuu aqriyay cala almimbari buu ku aqriyay, isagoo mimbarka saaran buu qur'aan aqriyey. Yowma aljumucati suurata naxli buu aqriyey, xataa jaa ilaa in wasala uu soo gaadho asajdata, sujuuddii uu soo gaadho, fanazala wuu ka degay, wasajada wuuna sujuuday, wasajada annaasu xataa idaa kaanat aljumcatu alqaabilatu, jumcadii soke, jumcada jumcadii ku xigtay markay timid, qara'a bihaa iyadii suuraddii unbuu aqriyey, xataa idaa jaa in wasala markuu gaadhay asajdata, sajdadii markuu gaadhay, qaala wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, uu hadlay, ina annagu lam nalama amrin bisujuudi, sujuuda inaynan sujuudo waajibna lagama dhigin. Faman sajada, ninka sujuuda, faqad asaaba, khayrkii iyo sunnadii nabigu waafaqay. Waman lam yasjud, ninkaan sujuuda, falaa isma caleyhi, dembi korkiisa ma aha, oo sida shay waa shay iska sunna weeye. Rawaahu lbukhaariyu. Wa fii lafdin waxaa ku sugan: in Allaha lam yafrid calayna sujuuda, sujuudu tilaaba inaguma faral yeelin, ilaa an nashaa annagu inaan doonno mooye. Wuxuu xadiidkani marka ku tusinaya sujuudu tilaawadu inayna waajib ahayna sunna iska tahay buu ku tusinayaa si toos ah. Waajib inayna ahayn, Ilaahay naguma faral yeelay buu, Ilaahay naguma faral yeelay, waajib waajib mahe, waa iska sunna. Laakiin Abu Xaniifa isagu wuxuu ka dhigtay maadaama waa amaamir uu meesha soo geli meel qur-aanka meelaha barhkood awaamir ay soo gashay, amarkana asalkiisu inuu faral yahay, inuu waajib yahay, iyadana amarku uu yahay wixii amara, nahyiguna uu taxriim keenaya asal ahaan, haddana isagu axaadiidtanaa ka leexinaysa amarkaas inuusan waajib ahayn, axaadiidtanaa ka leexinaysa. Ilan wuxuu amarku sidiisaba wuxuu faa'iideeya dhowr iyo 20 macnuu faa'iideeya ama awaamirtu. Marka sidaa daraaddeed meelo kuba meesha la joogo meel yacni macno kale oo marka waxay ka sarfiya kol haddii shaygii saarif la helo sunnu noqonayaa. Amarku sidiisaba kama baxayo sunnanimo inuu noqdo, hadduuna amru irshaad iyo amri ama amaro kale oo macaani kale oo yeelan karaaye in kale hadduuna yeelanin. Baabu takbiiri, takbiirta baabkeedii wey. Lisujuudi loo kibaarano Allahu akbar salaad ee sida salaadii oo kale la kibaaranayo markaad sujuudayso, niyadiina halkaasaad ku daraysaa. Iyo wamaa wa baabu maa yaquulu, wuxuu ku qowlayo fiihi sujuudda fiigeeda markaad ruuxu sujuudayo wuxuu ku hadli lahaa. Mase wixii sujuudda la aqri jiray salaadaa la aqriyo, subxaana rabbiya alaclaa baa la aqriyi, mise dikri kale Ilaahay yaa loo dejiyey? Can ibni Cumara waxaa laga sheegay radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa yaqra'u calaynaa kii nagu aqriya alqur'aana, qur-aanku nagu dul aqriyi jiray. Fa idaa mara, korkuu mara nabigu bisajdati, aayatu sajda markuu nabigu marayana, kabara wuu kibaaran jiray oo Allahu akbar buu ku geli jiray, maca niyatihaaba halkaa la soo geliyey, wasajada wuu sujuudi jiray, wasajadnaa. Rawaahu Abu Daawuud. Takbiirtu waa laba: korka hore ee lasii galayo Allahu akbar intaad tidhahaad ku yacnayaa deetana hoobanaysa, soo tooska dabana waa Allahu akbar. Waa labadaa kibaarood untu kala mara weeye. Ila sujuuddu waa hal uune, laba ma ahe, waa laba kibaaroodun. Midda aad ku xidhanayso Allahu akbarta hore iyo midda kolkaad ka soo toosaysa Allahu akbara. Salaam miyay leedahay? Way leedahay buu culimadu. Shaaficiyadu waxay leeyihin salaam way leedahay, waa asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Laakiin dadkani maadaama iyagu dad badan baa qole waxay leeyihin salaam male, salaad ma aha oo salaam male bay yihiin. Laakiin kol haddii la xiqay oo Allahu akbar lagu galay, in salaam lagaga baxaayo waa madluub. Ila waa Allahu akbar wixii salaada unbaa Allahu akbar lagu geli jiray. Wixii Allahu akbar oo takbiiratu ixraam yeesho oo Allahu akbar ana salaamta unbaa lagu xalaaloobaya, soo ma ahayn? Sidii oo kale weeye labadaba. Marka salaam baa Allahu akbarna waa lagu xidhan, Allahu akbar salaamtiina waa lagaga bixi. Sidaas bay iyagu shaaficiyadu leeyihiin. Wa qowluhumaana axwad, kaasaana dadaal badan. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay رضي الله عنه قال كان يقرأ القرآن في إذا سجد كبر وسجد وسجدنا. رواه أبو داود. أبو داود baa xadiidkaa soo saaray. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم nabigeenu wuxuu yaquulu ku qoray في سجود القرآن, qur-aanka sujuudiisa, بالليل kolkuu tukanayo wuxuu odhan jiray sajada wuxuu yani sujuuda wuxuu odhan jiray: sajada wajhi, wejigaygii baa sujuuday, liladii allihii buu u sujuuday, khalaqahu abuuray, washaqa dilaaciyey samcahu maqalkiisa, dhagihiisa, wa basarahu basarkiisa, bixawlihi awoodiisa ku dilaaciyey, wa quwatihi. Waa isku miduuna.
Quwadiisa iyo awooddiisa Alluhu ilan samcigaaga iyo basarkaagu qudro Ilaahay baa lagu dilaacay, iskama imanina. Awood Ilaahay baa lagu yidhi kun fa yakuunu bay ku tiri. Kun fa yakuununa waa qudrada Ilaahay baa looga kinaayatun, macnaa waxay ka dhigan tahay surcatu lkhalqi. Kun fa yakuunu kolkuu Ilaahay abuurayo, kun fa yakuunu innaga unbaa iska lehe, maadatu kun fa yakuunu buu ku ahaan, innaga unbaa laynagu fahamsiinayaaye. Kun keliya intaad ku hadlayso, kaafkaa iyo nuunkaa intaad ku hadlaysa in la eg buu Ilaahay wax ku abuurayaa wey. Intaa in la eg buu wax ku abuurayaa, kaafkaa iyo nuunkaa. Ee kun fa yakuunu baa la odhan ma aha kolka wax la abuuri. Ilaahay kun fa yakuunu buu odhanayaa ma aha. Yani intaa in la eg baa lagu abuuri, intaa in la eg baa lagu abuurayaa. Kun ahow unba, yani intaa inagu aan kunka iyo kaafka iyo laamkaa baa lagu dhawaaqo ujeedada ma qadar intaa in la eg baa lagu abuurayay. Macnuhu waa sidaa. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda nabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Rawaahu xadiidka rawaahu khamsatu ila Ibn Maaja wa saxaabu Tirmidiy. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda nabiyi sal slam, faataahu rajulun baa u yimid nabiga, faqaala wuxuu yidhi: inii ra'aytu albaarixata, xalay waxaan arkay, fiimaa yara naa'imu, ninka hurda wuxuu arko oo kale. Waa muxuu arkay? Kaanii anigoo waxaan arkay buuri yusallii tukanaya, ku tukanaya ilaa asli shajarati, geed guntii asalkii salkiisa ku tukanaya. Faqara'tu sajdata baan aqriyey, fasajadatu shajaratu, geedii baa sujuuday, bisujuudii kolkaan anigu sujuuday. Fasamictuhaa waan maqlay geeddii oo leh, taquulu xaalay leedahay: Allaahuma xaquq, Ilaahu iga daadi, canii aniga, bihaa iyada geedda lafteedii, innagaa wax laynagu bari, geeddii dembiba ma lehe, wisran dembiga iga daadi, waktub lii ii qor, bihaa iyada ajran iigu qor, wajcalhaa Ilaahu iyo lii adiga cindaka agtaga dukran kayd iga dhig. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: fara'aytu nabiya sal ly slam, nabigii baan arkay, qara'a sajdata, suuraddii isagoo aqriyay sujuud fi aayatu sajadii, fasajada, fasamictu waan maqlay oo nabiga yaquulu isagoo le fii sujuudii mithla aladii oo kale isagoo leh akhbarahu rajulu, rajulku uu uga warramay can qowli shajarati, geedda hadalkeedii oo kaluu nabiguna yidhi. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidka soo saaray, watirmidiyu wazaada fiihi Tirmidi xadiidka wuxuu ku siyaadiyey: wataqabalhaa bay geedii tiri, minii iga aqbal, kamaa taqabaltaa saad uga aqbashay, min cabdika addoonkaagii Daawuud calayhi salaam, isagoo la bariga uga aqbasho oo kale. Waxay ka dhigan tahay marka geedii iyo dembi ma laha, innagaa wax laynagu tusayo. Geedda sida aadaankiiba geedda innagaa wax laynagu tusayaa, geedda iyadu dembi male, laakiin innagaa wax laynagu tusay. Geeduhu caabudaa subxaanahu watacaala. Wain min shayin laa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Kolkaa wuxuu ku tusinayaa shay Ilaahay, shay walba Ilahay wuu caabudaa subxaanahu watacaala, innagoo maan tasbiixdiisa iyo tahliishiisa garanayna. Kullu shayin lahu aayatun tadullu cala annahu alwaaxid. Shaygu siduu daatadiisu aayad u tahay iyo haddana macnihiisuba aayad u yahay, ilan aayad baynu iska nahay. Kullu shayin lahu aayatu. Aayaddu waa maxay? Shay walba aayad buu iska yahayba, lianna muxuu u baahan yahay shay waliba aayadda u baa. Adigu aayad baad iska tahay, aayad waxaad u tahay waa aayad idhaa. Aayaddu waa laba: matluwi tuu aqriyayo oo waa Qur-aanka, iyo tu kawni ah oo mar'i ah. Mar'i, matluwi iyo mar'i baa la kala yidhahda. Matluwi waa aayaddan Qur-aankan aqriyayo, waa tu la aqrinayo. Mar'iguna waa waxaa weeye waa buurahan iyo innaga lafteenna aynu Ilaahay ina abuuray subxaana wa tacaala. Kolka muxuu ku tusin innagu kolkaad adaatadaadan aragto, waxaa daliilu waxay daliil waa waxay daliil u tahay in la abuuray, makhluuq baa tahay. Makhluuq inaad tahay calaamadii makhluuqa kaa muuqata. Makhluuqnimadu calaamad bay leedahay, waa tagayur. Tagayur baa kaa muuqda. Hataa kolka hore dhismi baad ahayd, candhuuf baad ahayd, haddana dhiig baad noqotay, haddana waxaa lagaa dhigay xinjir baad noqotay, haddana ilmaad noqotay, waad soo dhalatay, xayawaan baa ilmo yar baad ahayd, haddana waad soo kortay, waad soo kortay, haddana nin weyn baad noqotay, waad gabowday, waad ul baad qaadatay. Bal isfiiri adiguba. Tagayurkaasaaba calaamadda khalqi yaa xaadisnimada ah. Tagayurka laftiisaa xaadisnimo ah. Kol haddaad tagayurtay, calaamadanaaba aayad ah. Marka muxuu ku tusin? Mutagayirku waa xaadis bay ka dhigan tahay. Wa kullu xaadisin yaxtaaju ilaa muxdisin. Shay xaadisa haddaad aragtana muxdis buu u baahan yahay. Marka adigu inaad garato weeye inaad aayad Ilaahay tahay oo ku tusinayo waxdaaniyadda Ilahi subxaana wa tacaala.
Kullu shayin adduunka ku nool buuraha subaasaa makhluuqaadka waa wadataa. Kullu shayin lahu aayatun tadullu ala annahu waaxid. Geedda lafteedii marka maxay noqotay? Aayad bay iyadii isu bedeshay kale oo iyaduna ru'yadii lagu arkay, laakiin macnaha laga faa'iideeyey waa maxay? Nabigu wixii uu ku hadlay iyo geeddu waxay ku hadashay yaa iswaafaqay, taasay ka dhigan tahay weeye. Marka waxay maxaa inaad sidaa tiraahdo kolkaad sujuudu tilaawada ku jirto, inaad sidaa akhrisato oo ducooyinkan inaad akhrisato oo tiraaho sajada, waxaa sujuuday aad tiraaho Ilaahay waxaa kuu sujuuday, sajada wajhii liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi wa quwwatihi inaad tiraaho. Xagga dambena muxuu geediina maxay tidhi? Allahuma axdud canii biha wisran waktub lii biha ajran wajcalha lii cindaka duqran wataqabalha minii kama taqabaltaha min cabdika Daawuud calayhi salaam. Alfaada inaad akhrisataa la doonaya. Kolkaa ruwiya can bacdi saxaabati waxaa laga wariyey annahu yukrahu sujuudu tilaawati, sujuudu tilaawada in la karaahiyeystay fi lawqaati almakruuhati, awqaati salaada kale la diiday. Waaldaahiru laakiin sida muuqataa cadamu lkaraahati weeye, waa karaaha la'aan. Lianna sujuuda almadkuura laysa bisalaatin, salaad ma aha. Midka kale sababteedii baaba la hayaa, sababtu waa tilaawadii waa la hayaa, sabab bayba yeelatayba. Sababtiina waxaan soo marnay waqtiga karaahada haddii shayga sababtiisa la helo ina yacna la iska tukan karo. Baabu sajdati shukr, shukriga sujuudiisii Ilaahay subxaanahu watacaala abaalcelin shukrigu weeye. Abaalka Ilaahay wuxuu ku nicmadii ku siiyey ama beleduu Ilaahay kaa difaacay baad abaalkiisa celinaysaa. Ilaahay baa qur-aankiisa lain shakartum laaziidanakum yidhi. Shukrigu marka wuxuu ka dhigan yahay iyo xamdigu, xamdigu adigoon Ilaahay waxba, xamdigu isagu Ilaahay daatadiisa mutay in lagu xamdiyo, oo isagaaba dee isku xamdiyo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin is yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Suurat alxamd, inta xamdi lagu bilaabay way badan tahay suuradaas oo dhowr suuradood. Kolkaasaa daraaddeed Ilaahay baa isku xamdiyayaa, ama nicmadaada ha ku siiyo ama nicmo kale ha ku siiyo, laakiin shukrigu isagu wuxuu ku kooban yahay baa layidhi kolkii wax lagu siiyo unbaad abaalka celinaysaa, wixii lagu siiyaad ku shukriyeysaa. Haddaadan ku shukriyin marka waa lain shakartum laaziidanakum walain kafartum baaba layidhi. Haddaad shukri weydana kufri baaba lagu idlaaqay, waana kufrun duuna kufrina, kufrigii alkhuruuju cala almilla ma aha. Gaaladan inta badan nicmada Ilaahay ku shukriy, lianna nin Ilaahay u shariir yeelay shaakirba ma aha. Ninku hadduu Ilaahay u shariir yeelo shaakir ma noqon karo. Alxamdu lilaahi iyo hadduu ilaahay iyo waxaan oo dhan waxaa ka fiican isagoo tawxiidsada. Kaafirku shaakir ma noqon karo. Nicmadiisuna nicmana Ilaahay saa daraaddeed bay culimadu waxay idhahaan laa nicmata lilaahi calaa kaafirin, nicmaba ma aha, nicmaba Ilaahay ma siininba. Lianna nicmadan iminka aynu moodayna ee xoolahan la siiyey iyo maamulka la siiyey iyo awooddan la siiyey niqmay maalinta aakhara ku noqon. Kolka laysa nicmatan, nicmo ma noqdo, maa bacdaha niqmatun, shayga niqma ka dambaysa oo cadaab ka dambeeya nicmaba ma aha. Gaalada nicmada iminka maanta alla siiya, ninka faasiqa nicmada alla siiyo, maadaama lagu ciqaabi doono nicmo ma aha, niqmay isu bedelaysaa. Ee nicmada quman waxaa la yidhahaa nicmada adduunkana dhibuuna kaa soo gaarin, aakharana una dhib kaa soo gaarin baa nicmada quman la yidhahaa. Saasay ka dhigan tahay. Kolka can Abi Bakrata waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa ataahu amrun, kolkuu u yimaado an yasuruhu farax geliya ow amase bushira bihi loo bishaareeyo, khara wuu dhici jira nabigu saajida xaaliya shukran lilahi tacaala, abaalcelin ilahi uu ku shukriyey subxaanahu wa tacaala. Rawaahu lkhamsatu ila nasaiya walafdi Axmed waxaa weeye annahu shahida nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu xaadiray, waxaa xaadiraya Abi Bakrata. Ataahu xaalu nabiga uu yimid bashiirun, nin u bishaaraynaya oo yubashiruhu u bishaaranaya bidufri jundin, jundigii inuu guulaystay oo lahu nabiga u sugnaaday calaa caduwihim bay ka guulaysteen. Junuud baa dirtay baa ka guulaysatay cadowgii baa nabiga loo soo warramay. Wa ra'suhu madaxa nabiguna fii xijri Caaishata, Caaisha dhabteedii buu saaran yahay, oo Caaisha marka madaxa iyo dhabteeda madaxa ku hayaa. Faqaama nabigu wuu kacay, fakhara wuu dhacay nabigu saajidan xaalu yahay. Nicmada Ilaahay uu siiyey oo ah inuu cadowgiisii jebiyey. Faadaala sujuuda, sujuuddii buu nabigu dheereeyey. Uma rafaca ra'sahu fatawajaha, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jahaystay nabigu naxwu, wuxuu u jahaystay nabigu kolkuu yacnaa shukrigii la yimid, fatawajaha naxwi sadaqatii, sadaqadiisii halkaas ma oran wasadafa min asmaa'i albinaa'i almurtafica naxwi sadafatihi, Meel murtaficuu nabigu dhistay calayhi salaatu yuu jahaystay nabigu, yani fatawajaha wuxuu jahaystay naxwa sadafatihi, sadafatihi, yani meel murtafic oo meeluu dhistay nabigu calayhi sadfi, waa meesha yaro kore ee sadfiga ayuu jahaystay. Fadakhala halkii buu galay, waa meel yaro fooq oo kale oo guriga ku yiilay yaa looga jeedaa. Fadakhala nabigu wuu galay calayhi salaatu wasalaam, fastaqbala alqiblata buu galay, faqara haddana wuu dhacay saajidan xaaliya, faadaala sujuuda, uma rafaca ra'sahu waqaala wuxuu yidhi: ina Jibriila, Jibriil ataanii buu ii yimid, fabasharanii buu ii bishaareeyo, faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajal yaquulu, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan bin Cawf. Hadda masaladani weeye, kharaja nabiyu fatawajaha naxwa sadafati Cabdiraxmaan bin Cawf. Xadiidkii iyo xadiidkan way kala go'een. Fadakhala fastaqbala alqiblata buu qaabilay, fakhara saajidan faadaala sujuuda, uma rafaca buu kor yeelay ra'sahu waqaala wuxuu yidhi: ina Jibriila ataanii wuu yimid, fabasharanii wuu ii bishaareeyey, faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla yaquulu laka, wuxuu ku leeyahay: man sallaa calayka, ninka kugu salliya Nebi Muxamedow, sallaytu calayhi, aniguna waan ku salliyayaa, macnaa waan abaal celinayaa. Ilaahay abaalkiisa weyn wuxuu siiyaa ninka Nabi Maxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Waman sallama calayka, ninka ku salaama, sallamtu calayhi, aniguna waan salaamay. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Fasajadtu lilaahi, ilaahay salaad nicmadaa weyn salligiisii waxaa ka dhashay nabiga ood ku sallido inuu Ilaahay adigana kugu salliyo. Ayu salaatayni afdalu? Mata nabiga mata aad adiga ku salliday nabigaa fad yaa yani ziyaado badan, mata Ilaahay uu kugu salliyey calayhi salaatu wasalaam? Ta Ilaahay baa awoodda badan baa laleeyahay, tii weyneyd baaba inaga layna siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wasallama waman sallama calayka sallamtu calayhi fasajadtu lilahi shukran. Tanna waa nicmada Ilaahay ummadiisa iyo nabigaba siiyey. Rawaahu Axmed baa xadiidkaas soo saaray wey. Kolkaa wuxuu hadda ku tusinaya, yani wuxuu ku tusinayaa markaa kaana mar wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam asadafu bifatxatayni la akriya wadamatayni kullu binaa'in murtaficin weeye, oo kolkaa sadafat ljabal, buurta yani sadfigeedii oo kaloo qaabilaya weeye, saasuu noqonayaa. Wahadihi alaxaadiisu tadullu, waxay ku tusin waa meel murtafic oo nabigu u dhisnaabaa kolkaa sadafada looga jeedaa sadafatihi. وهذه الأحاديث تدل على مشروعية سجود الشكر، وإلى ذلك ذهبت العترة وأحمد والشافعي. وقال مالك حور وهو مروي عن أبي حنيفة إنه يكره إذا لم يؤثر عنه مع تواتر النعم النبي لما صو نقلين. وفي رواية عن أبي حنيفة أنه مباح لأنه لم يؤثر، وإن يعني كلك ولغا سو نقلي تنبه حديث كان إنه النبي كحمدي وأبي أرك شكر. رواه أحمد بحديث كاسو صاري. عن زيد بن أبي عن سعد بن أبي وقاص وحال قولي قال وقولي: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، نبي عيسى عن بحني من مكة طبعا كبحني، نريد حال أن توني المدينة، المدينة كسي سعنا توني. فلما كنا مركا أهنا قريبا من عزوراء، مكانك عزوراء اللي داهو كان جوجنو وثنية الجعفة، ليش الجعفة اللي داهو ثنية دي ويه طريقا من المدينة كيما جعفة دي ويه وكان ثنية ذا جوجنو وكرن karankaa markaan joogno halkaa nabigu falamaa kunaa qariiban min Caswaraa nazala wuu degay, uma rafaca yadayhi buu kor u qaaday, fadaca Allaha saacatan buu Ilaahay baryey, uma khara wuu nabigu wuu dhacay saajidan xaaluu yahay, uma kasa wuu nagaaday tawiilan zamanan tawiilan buu sujuudi ku jiray, uma qaama farafaca yadayhi saacatan, uma khara wuu dhacay nabigu saajidan xaaluu yahay, yani saajidan haddana. Facalahu wuu sameeyey sidaa nabigu alaatan saddex jeer. Waqaala wuxuu yihi: innii sa'altu rabbii washafactu liummatii, ummaddaydii baan u shafaaco qaaday, hadda ducada dhexdeedii baan ugu shafaaco qaaday, faacdaanii sulusa ummatii, ummadayda saddex meelood meel baa la isiiyey oo waa layga aqbalay inaan u shafaaco qaado. Fakharartu haddana saajidan xaalahay baan dhacay shukran lirabbii, uma rafactu raasii fasa'altu rabbii liummatii faacdaanii sulusa ummatii, ummaddii haddana tulus kalaa la isiiya, laba tulus baynu haysanaa. Fakharartu saajidan haddana fashukran lilahi siri rabbii, uma rafactu ra'sii, madaxaygii baan sare u qaaday, fasa'altu rabbii liummatii faacdaanii wuxuu siiyey sulasa alaakhira, kii dambena wuu siiyey nabigu caleyh, kii saddexaadna waa la siiyey ummaddii oo dhan, ummata tawxiidkii shafaacadii waa layga aqbalay buu nabigu yiri. Fakharartu saajidan lirabbii. Rawaahu Abu Daawuud. Ma nicmo ka weyn baa jirta? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taasay noqotay weye, ilaah naga qadanin. Wasajada Abubakar baa isna sujuuday xiina waqtigiibu Sayd Abubakar sujuuday jaa'ahu u yimid qatlu Musaylamata alkadaab, ninkii Musaylimatulkadaab ahayee sayidka dhibaatada badan ku hayay, muslimkana dhibay ee nabinimada sheegtay, ninkii Musaylimatulkadaabka ahaa kaasi markii waa la dilay layidhi waqtigii aad buu dagaalka muslimiintu waa ugu dhimasho badnaayeen, quraa badan baa ku dhimatay dagaalka. Dagaalka dagaal ka xoog badnaaba ma dhicin. Musaylimatulkadaab kadaab baa yani waa sidii dajaalkii oo kale, Musaylimatulkadaab baaba leeyahay kadaabo.
Kadaabnimadii dee risaale aan jirin buu sheegtay. Huwa kadaabu wa qisatuhu macruufatu wey. Qisadiisu ninkaa way cad tahay oo nabinin uu sheegtay, waa lagu duulay. Uu Abubakar sidiisa waqtigiisii dad waxaasoo kalaa ku soo baxay oo kolka horena muslimiin sheeganaya, kolkii dambena gaaloobay. Kolkaasaa rag badan oo kolkaan uu Abubakar tirsanayey, nabiguna uu tirsanayay baa nimanka ku biiray. Ilaa munaafiqiin badan baa jirtay, dadkii dad badan baa ku biiray. Markaa dadkaa sidii wadada zakadiiba weliba dadka diiday, dadkii zakada kolka xoolaha dadka haddaad weydiiso, dad badan baa xoolaha haddii la weydiiyo carara baa layidhi oo dowladaha kale u gala. Haddii zakada iyo la weydiiyo dad badan baa carara. Zakadii iyo waxbay diidiideen oo kolkaasay carareen baa kolkaasay Musaylimatu kadaab iyo xaggaas oo cararo, isagana de waxay moodeen hadda waa ninka isku dayayba inuu qur'aan iyo wax sameeyo ninkaas beenaalahaas. Markaa de kolkii waxbuu ku fashilmay, waxbuu suura geli waayey, iyo kolkii dambe lala dagaalamay. Waa kan dee dagaalka aad weli uu yani dagaal badan qaaday. Musaylamaha markii la dilay, waa daalimkii ugu weynaa, markuu dhintay buu sayidku sujuuday, sujuudu shukri buu sujuuday. Rawaahu Saciid bnu Mansuur. Wasajada Caliyu, Sayid Cali laag, Sayid Calina wuu sujuuday xiina wajada markuu arkay helay isaguna dadkii la laayey dusudayati, ninkii gacanta gaabnaa amana waxa naas sudaye waxaa loogu yidhi gacantiisa gacan naas u eg bay ahayd, gacantiisaas si un sida naaskoo kale meeshan oo kale unba wax gacan oo baa ka leeyihi oo sida naaskoo kale ah gacan yar. Kolkuu kaas lagu arkay fi khawaariji, khawaarijta ila sayid ninka la dagaalamay waxay ugu horreysay Cali, isagana ka baxeen sideeda. Khawaarij waxaa looga maga amarkiisii bay ka baxeen, kharajuu can amrihi oo ila lxukmu ila lilahi. Kolkay sidiisaba Mucaawiye iyo ay heshiiyeen iyo ay heshiiskii Camr bnu Caas iyo Abuu Muusa Alashcari iyo kolkii la yidhi aan taxkiim samaysano, laba nin aan ka xaakim yeelano, go'aankoodana aan qaadanay, bay taxkiimkii diideen. Waxay yidhi ma banaana taxkiim, in alxukmu ila lilahi yidhi. Sayidku de waa kii mahmaada ka sameeyey, yidhi waa kalimatu xaqin uriida biha baatila. Waa run, in alxukmu ila lilah, laakiin taxkiimka laftiisa waa xukmun min axkaam illah. Kolka waa xukmun min taxkiimka laftiisa xukmun min axkaam illaahi ah. Iyagu mayna fadafo ila fuqaha ma aha nimanku, waa sadafiyiinoo inta badan dadka aan fiqiga lahayn dee istinbaad ma garanayaan, meelay kala soo baxaan ma garanayaan. Yaxkumu bihi dawaa cadlin baa ayay ku arkaan qur-aanka, laba caadilaa xukumaysa baaba laleeyahay. Fabcatuu xakaman min ahli wa xakaman min ahliha. Inta meelood baa taxkiimka lagu sheegay qur-aanka. Fabcatuu xakaman min ahlihi, gabadhii iyo ninku kolkay isdiidaan soosaa Ilahay ma odhanay fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illahu baynahuma. Taasi marka waxay ku tusinaysaa waxay isiriheen yani kolkaas aydan kolkay nimanka way wada gaaloobeen buu yidhi, aan iskaga cararo, way wada gaaloobeen, aan iska faraha ka qaadna. Khawaarijtu maxaa yidhi takfiirkaa ku bad iyagu dadka kolka waxay odhan masaladan baa ku qalloocsamay oo xiliyadan baa ku qalloocsamay oo dadku wada gaaloon bay odhanayaan. Mushkiladu lagamana zuulin karo, ogow, lagama baabiin karo hadduu waxaasi ku qallocsamo. Bal adigu weligaa haddaad 10,000 oo aayadood haddaad usoo deliisho ma aqbalayaan. Waa sidaan. Marka saa daraaddeed sayidkii baa lakeli Ibnu Cabaas baa laakiin la arkay dhowr kun buu ka soo celiyey Cabdullahi ibnu Cabaas. Tan loo diray dooduu yaqiinay, fiqigana uu yaqiinay, qur-aankana dushuu ka hayay Cabdullahi ibnu Cabaas. Sayidkaa ku yidhi nimanku yanaan saa iska waxayna bal shubha waxbaa ku qalloocsamay aan ka biino. Intuu kari waayey mooye intuu kale waa la soo celiyey, intuu kari waayena waa inta la weeraray, intiibu ninkii ku hadhay. Waa in ninkuu nabigaa sii sheegay ninka wuxuu yidhi waad la dagaalami doontaa. Calaamadana wuxuu ku sii sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam nin gacantaas oo kale, gacantaa naaska u ego kale oo madaxa weliba wax yar ku leh matimada ku lahayd, kaasoo kalea weliba la socda buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kii ka daydeydee dadkii la laayay kii uu arkay, kolkaasuu sajada lilahi, ilahay uu sujuuday subxaana watacaala. Sayidku Sayid Cali weeye de ogow. Wasajada Caliyu xiina wajada du sudayati markuu arkay fi lkhawaariji. Rawaahu Axmedu fii musnadihi. Wasajada Kacb bin Maalik wuu sujuuday fii cahdi nabiy, nabiga waqtigiisii, lamaa bushira markii loogu bishaareeyey wacala alaaati aladiina khullifuudii weeye bitowbat illaahi calayhi, ilahay inuu ka tooba aqbalay calayhi calaa Kacb bin Maalik weeye. Wa qisatu huna muttafaqun calayha, qisadiisuna Muslim iyo Bukhaari iyo Axmedba way sheegeen, waa qisadii dheereedaad garanaysa wey.
Kolka xadiidkani wuxuu ku tusinayaa, wuxuu ku tusiyey marka inuu ila sujuudu shukrigu qisatu macruufatun muttafaqun calayha waana mutawala. Wuxuu ka ghazwatu Tabuuk qabay ay bila cudrin, wax cudur daarana ma lahayn baa leeyahay. Kolkaasuu nabigu fogeeyey 50 maalmood, 50 habeen yaa loola hadlin buu nabigu. Go'doon waxa la yidhaha oo kale lagu sameeyey, waxyaalahan gaaladu iminka go'doonka oo kale, hebel yaan lala hadlin, hebel yaan cunto loo geynin oo kale, sideedii wax u eg baa lagu sameeyeyo. Nimanka de cuntadii kama xidhin nabigu, xaasaskoodiina way u tegi jireen, xabsina lama gelinin, laakiin waxaa la yidhi nimanku eberdaray sameeyeen, ha la tacziiro. Tacziirkiina nabigu wuxuu ka dhigay 50 maaha, 50 habeen yaan lala hadlin nimanka. Weliba markii u dambaysayna muxuu ku sameeyey? Xaasaskoodiina ka taga baa lagu yidhi. Saasaa kada ruuxu inuu ruuxu tabartiisaa la tusaya. Xaasaskii kolkaas u baryo hebel xaaskiisu way la joogtaa, hebel adigu nin weyn baa loo yara daayay, yara waxoogaa waa loo yara daayay. Taasina marka sujuudu tilaawadii, sujuudu shukrigii waynu haynaa, nabiga waqtigiisiina way sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Wakaa waxyaalahan dee tacdiirta laga soo qaatay maamulada weeye. Ruux hadduu yacni wax dhibaato gaarsiiyo inuu yacni ama sidii la doonayo, weliba tan nabigu waa tarbiyo, tarbiyay noqotay. Abwaabu sujuudi sahwi, sahwiga sujuudiisa hadaa maxadka weeye. Baabu maa jaa fi man sallama min nuqsaani, wixii ninkii ku yacni fii man ruux sujuuda timid, fii man ruux sallama salaama naqsaday min nusqaanin, salaada intuu nusqaamiyey buu salaama naqsaday, laba ragcadood buu salaada kaga baxay ba rubaaciyada. Can ibni Siriin waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala sallaa binaa rasuulullahi sal slam, nabigu wuuna tukiyey ixdaa salaatay cashiyi, cishaha labadiisii cisho, waa duhurkii iyo casarkii midtood buu nabigu yuuna tukiyey. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, wuu nusqaamiyey salaadii, hadday casar ahayd iyo hadday duhur ahaydba. Uma sallama, wuu salaama naqsaday. Kolkaa faqaama wuxuu u istaagay nabigu ilaa khashabatin, geed buu xaggiisa u dhaqaaqay, macruudatin la dhigay oo saas loo ballaariyey filmasjidi, masaajidka nabigiisa. Fatakaa calayhaa, kolkaasuu ku takiigsaday nabigu calayhu, sida jiqilka saaray, sidii barkintii oo kale jiqilka, kaannahu qadbaanu, xaalaad mooda inuu cadhaysan yahay. Wawadaca yadahu lyumnaa, gacantiisii midigtaydna cala alyusraa buu duldhigay. Washabaka bayna asaabicihi, waa tii hore shabakadana aynu ku soo marnay, uu isku isdhexgeliyey, tashbiik buu isku sameeyo, faruhu isdhexgeliyey. Wawadaca khadahu laymana, dhinaciisii midigtaabuu calaa dahri kafihi lyusraa buu dhex dhigay, oo xagganuu markaa gacanta mariyey. Dahriga yusrada markay noqoto xaggan buu markaa gacanta mariyey, saasuu nabigu saasna wuu isugu shabakeeyey, dhinacan bidixdaana kolkaa wuu mariyey, dhinacan iska midigtaa markaa saasuu kolkaa gacanta u duldhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wawadaca khadahu laymana calaa dahri kafihi lyusraa weeye yuu duldhigay. Yani kolkaasaa daraaddeed khadigiisii alaymana calaa dahri kafihi lyusraa, waa sidaa dahri kafihi buu marka ay yusraa. Wakharajat isarcaani, kuwii degdega badnaabaa baxay oo min abwaabi lmasaajidi sidii bay ka baxeen. Waqaaluu wuxuu yihi qusirat isalaatu, salaatii aqusirat isalaatu, miyaa la gaabiyey? Wa fii lqowmi, qoomkana waxay ku dhex jiray Abubakar wa Cumar, fahaabaa waxay ka hebaysteen an yukalimahu, nabiga inay la hadlaan. Wa fi lqowmi, qoomka rajulun baa ku jiray yuqaalu lahu Dulyadayn, lagu kunyoodo oo uu gacmo dhaadheeraa. Faqaala Khirbaaqna magaciisa waa la yidhaahaa. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, anasiita miyaad ilowda am qasurat isalaatu, salaada miyaad miyay gaabatay? Ila waxyigaa soo degay oo waxay gaabida meesha u keenteen, ila musaafir ma aha nabigu, yani waxay ismoodeen salaada in la gaabiyey oo xagga ilaahay xaggiisa laga gaabiyey. Faqaala wuxuu uhi ila nasakh baa socdoo nasakh uu dhici karaa, axkaamtana nasakhaa gala, caqaa'idda umuuna nasakhu galaynin. Wixii caqiide ah nasakhu ma galo, wixii akhbaar iyo qisasna ma galo. Wax horuu qur-aanku ka warramay maxaaba laga nasakhi dee, wax soo socdana nasakhu ma galo. Axkaamta waaqiciga ee waktigaa lagu shaqaynayo nasakhu gali karaa, waqtigu nasakhaas kuwaasu gali karaa. Kolkaa waxay ismoodeen dee salaadu maadaamay maraatib badan soo martay nasakh inuu dhacay bay ismoodeen oo la gaabiyey. Faqaala wuxuu nabigu yuri lam ansa walam taqsur, mana aana ilaabin mana ayna gaabanin. Weli hadalkan kolkuu nabigu ku jawaabayo sahwigii baa ku jira baa layidhi, sahwigii baa ku jira oo kolka muuna yidhaaheen dee lam ansa walam taqsur, waa nafyigii khatarka ha weeye, nafyi yani labadaa midna ma jiro, kolka labadaa midun bayna tahay, haddana nabigii labadiiba wuu afiyey. Kolkaa saxaabadu way yaabtay marka labadii masalo. Weli nabigu marka waxaa sahwigiibaa ku jira, ilowgiibaa ku jira, oo isagoo ilowgii uu ku jiro oo weli aan yaqiinsanin yuu nabigu marka haddana jawaabtii bixiyey.
Lianna dee lam ansa maana ilaabin, walam taqsur maana ayna gaabanin. De wax u dhexeeya ma jiraa marka nisyaan inuu arrintan u dhacday iyo inay yani wax u dhexeeya ma jiro. Faqaala wuxuu yidhi haddana nabigu uu shakiyey, akamaa yaquulu Dulyadayn, inuu kolka hore sahwi ku dhacay saa ku qoro, war ma sida Dulyadayn sheegi ba arrintu? Faqaaluu wuxuu yidhi nacam waa. Fataqadama nabigu wuu hore maray salaadii, qibladiibuu qaabilay, fasallaa maa taraka, wuxuu ka tegey buu tukaday, uma sallama, wuu salaamo naqsaday, uma kabara, haddana wuu kibaartay. Kolka waxaad ogaataa salaaddii uu ka baxay. Sujuudu sahwi marka waxay dhici doontaa bacda salaam. Uma kabara, wuu kibaartay, wasajada, wuu sujuuday, mila sujuudi aw adwala, uma rafaca ra'sa wakabara haddana, uma kabara wasajada mila sujuudi aw adwala, uma rafaca ra'sa wakabara, haddana wuu kibaartay. Farubamaa sa'aluuhu, inay su'aaleen baa laga yaabaa. Uma sallama, haddana wuu salaamo naqsaday oo salaadii intuu dib u galay, yani sujuudu tilaawadii salaam buu haddana nabigu ka dambaysiiyey, oo salaamtaasi waa iska bannaan tahay in la salaamo naqsado, ilan waa salaad sidii si hor loo galay oo kale. Sujuudu tilaawadii marka waxay noqotay salaad la galay oo kale. Fayaquulu wuxuu odhan jiray, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, raawiga xadiidkaa yidhi, umbi'tu, waxaa la ii warramay, waa raawiga xadiidkee, ana Cimraan bin Xuseen qaala inuu yidhi, yani xadiidka raawigiisii baa odhanaya, uma salama nabigu salaasa, muttafaqun calayhi. Walaysa limuslimin, Muslim fiigiisa waxaa kuma sugnaa, imaam Muslim riwaayadiisa, wadcu lyadi cala alyadi wala tashbiikuna kuma sugnaa. Wa fii riwaayo kale waxaa ku sugan, qaala wuxuu yidhi, baynamaa ana anigu usalli, aan tukanayo, maca nabiyi, yani nabiga maciisa, salaata duhri, salaba duhurtiiba salaadii laga dhigay, tii cishihii kolkii hore la soo daayey duhurkiibu ku caddeeyey iminka. Sallama wuu salaamasa nabigu min ragcatayn, laba ragcadood. Faqaama rajulun baa kacay min Bani Sulaym, faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka, waa ninkii Dulyadeynka ah, aqasurat isalaatu yaa rasuul Allah, aqasurat isalaatu am nasiita, miyaad ilowday? Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday raawigan dambe ee xadiidka wariyey oo Cimraan bin Xuseena oo riwaayada wariyey, umbi'tu ana Cimraan raawigii buu marka waday. Wasaaqa alxadiida, rawaahu, xadiidka waxaa wariyey oo kale Muslimun baa xadiidka wariyey, rawaahu Axmed baa wariyey wa Muslimun. Wahaadaa kaasi yadullu, wuxuu kutusay xadiidkani, ana alqisata kaanat bixadrati saxaabiga, xadradiisa inay ahayd buu kutusinayaa, wa bacda islaamihi, intuu islaamay dabadeed inay qisadu dhacday yuu kutusin. Raawiga kuu sheegay waxaa weeye Abi Hureyre. Abi Hureyre marka riwaayada wata, Abi Hureyre intuu islaamay dabadeed inay qisadu dhacday oo Madiine ka dhacday buu kutusinayaa. Wahada xadiidkani yadullu, wuxuu ku tusin, ana alqisata kaanat bixadrati Abi Hureyre inay ahayd, wa bacda islaamihi, intuu islaamay dabadeed. Wa fii riwaayatin muttafaqan calayha waxaa isagana ku sugan, lamaa qaama, markuu nabigu istaagay, lamaa qaala, markuu nabigu yidhi, lam ansa, maana ilaabin, walam taqsur, mana ayna gaabo, lam tuqsar, lamana gaabinin, qaala wuxuu yidhi, balaa qad nasiitu, kolkii dambe yaqiinsaday, waan ilaabay buu yidhi, ilaa baa igu dhacay, balaa qad nasiitu. Kolkaa yacni wuxuu ku tusinayaa markaa nabigaa sidaa yidhi. Riwaayinka barkoodna waxaa laga yaabaa balaa qad nasiita inay tahay oo korka laga maray, soo ma jirto taas? Kolka aniga balaa qad nasiitu, balaa qad nasiita waxaa kolka odhanaya lam ansa walam taqsurna, qaala de wuxuu yidhi Dulyadayn, balaa qad nasiita, nabiga waad ilowday. Wuxuu sidaana u leeyahay marka haddii sidaa laga dhigo, wuxuuna sidaa u leeyahay kol haddii uuna qasri jirin isyaan baa dhacay. Ila kasaba ma tahi kara salaadii oo nabigu afar tahay buu laba ka dhigi karaa, kol hadduuna nasakhii buu ogaaday inuuna jirin, inaan nasakhii jirin kolkuu ogaaday wuxuu caddaystay inuu nisyaan dhacay. Saa daraaddeed buu leeyahay balaa qad nasiita, waad ilowday, isagii baa odhanaya. Wahada yadullu, wuxuu ku tusinayaa, calaa ana dalyadayn bacda maa calima, markuu ogaaday, kolkuu ogaaday cadama naskhi, nasakh inuuna dhicin oo lam taqsur uu ogaaday, yani kolkuu ogaaday bacda dalyadayn, ana dalyadayni bacda maa calima cadama naskhi kalaaman yuu yidhi, yadullu wuxuu laysa bijawaabi su'aalin, su'aal jawaabkii, yani Dulyadayn kolkuu ogaaday inuuna yani lam taqsur, ana dalyadayn kalaaman yuu yani qaala kalaaman buu yidhi. Muxuu yidhi halkaa? Takalabadaasoo saasaa fiican. Takallama kalaaman buu kalaaman ay qaala kalaaman maa soo qadartanu, takallama kalaaman wey kalaam oo laysa aan ahayn bijawaabi su'aalin uma ahaynoo balaa iska ah, balaa ilan balaadaasi waa iska jawaab meesha ma taalle. Balaa qad nasiita, waan ilowday buu nabigu kuri calayhi salaatu wasalaam. Kolka wuxuu ku tusinayaa marka xadiidkii wuxuu hadalkaana ku yidhi, xadiid kale oo Abu Daawuudka ku jira wuxuu sheegay nabigu ma sujuudin mana noqonin ilaa uu Ilaahay u yaqiiniyo waxay usoo ku soo dego yidhaaho isyaan baa dhacay oo nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Saa daraaddeed fuqahadu halkaa waxay ka qaateen hal yu'khadu biqowli lgayr. Hadduu ninku yidhaaha salaadii waad waxbaad ka tagtay, qowlkiisaa miyaad qaadan mise adiga yaqiintaada unbaad sugi, adigu inaad yaqiinsato? Laanna hadduu imika adigu shakiyo, hadduu ruux shakiyo imika asalaa talaatan am arbacan, akhada bilaqali. Hadduu nin agtaada joogaa ku yidhaaho war maa saddex maadan tukanine oo shakigaaga dee Ilaahay u daahiriyo afar baad tukatay, ma ninkaa qowlkiisaad qaadan mise adigu aqalkaad qabsan? Nabigu muxuu ku yidhi? Aqalka qabsan ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aqalkaad qabsan, akhada bilaqali. Marka saa daraaddeed ba waxay yihiin, inkastoo saxaabadan iyagu qowlqeyr keliya ma aha, kulligood waxay yihiin nabiga waad ilowday buu yidhi ku yidhiheen, oo mutawaatir masaladaasi noqotay, oo xaggaa wuu nabigu u qaatay, tawaatur bay noqotay. Saa daraaddeed buu isagu ninkii lagu jasmiyey balaa qad nasiita, waad ilowday, waad ilowday buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa ma hadalkaasuu nabigu ku noqday oo waad ilowday ah mise isaga nabigaa loo yaqiiniyey inuu ilow ku dhacay? Muxuu kolka Abu Daawuudka riwaayadda ku sugan tahay ma sujuudi nabigu ilaa uu ilaahay yaqiinta tuso oo waxbaa ilow baa kaa dhacay nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani marka wuxuu ku tusinayaa ninkaasi gacantiisa dheerar baa ku jiray, Dulyadayn, Khirbaaq baana la yidhaahaa ninkan magaciisa. Waana xadiidkiisuna marka labada riwaayo waa isfasilayaan. Salaada wuxuu ku cadeeyey ixdaa salaatayl cishiyi salaata duhri buu ku cadeeyey riwaayada dambe, oo wuxuu yidhi baynamaa ana usalli maca annabiyi salaata duhri, ixdaa salaatayl cishiyi buu ka korna soo yidhi. Tasriixaasi faa'iidada ku jirta waxaa weye riwaayada hadday tacadudo tasriix baad ka heli, oo shay mubhama kolkii hore haddii la caddeeyo waa faa'iido, faa'iiday noqonaysaa weeye. Taas marka wuxuu ku tusiyey marka walaa khilaafa bayna hadi lmukhtalifiin waqayrihim ana alculamaa low sajada qabla warka sujuudda goormaa la sujuudi? Sujuudana muxuu ka dhigay qabla salaam mise bacda salaam? Bacda salaam baa laga dhigay. Intuu salaama naqsoo dabadeeda sujuud sahwigii lala yimi. Innagu marka maxaynu sujuudu sahwiga la nimaanaa? Qabla salaam, intaan la salaama naqsanin yaa salaada dhexdeeda sujuud sahwi lima. Masaladana muxuu la yidhi bacda salaami buu nabigu intuu salaama naqsoo dabadeed buu sujuudu sahwigii dib ugu noqday. Waxay kolkaasaa daraaddeed culimmadu isku khilaafeen. Waxay yidhiin qaala alqaadi Ciyaad wa jamaacatu min asxaabi Shaaficiyi walaa khilaafa bayna hadi almukhtalifiin wagayrihim oo min alculamaa annahu low sajada hadduu ruuxu sujuuda qabla asalaam aw bacdahu liziyaadati aw linaqsi annahu yujzi'uhu, way gudaysaa qabla salaam iyo bacda salaami labadaba, walaa tafsudu salaatuhu. Wa inama ikhtilaafuhum fi lafdali, maxaa fadli badan baa la isku khilaafay, maxaa fadli badan? Qaala Nawawiy, Nawawi wuxuu leeyahay wa aqwa almadaahibi hunaa madhabu Maalikin uma Shaaficiy. Madhabka Shaaficiy madhabka Imaam Maalik baa u xoog badan. Oo waa maxay? Yani waxaa weeye in yani qabla salaami, salaamta horteed. Oo riwaayo waxaa jirta ah, waxaa weeye riwaayo waxaa jirta ah nabigu uu Bukhaariga lagu soo saaray oo ah afcaasha nabiga korkii loo fiday tii u dambaysay waxay ahayd annahu sajada qabla asalaam, inuu sujuudo nabigu aakhiru amrihi, saasaa le. Inkastoo siyaadada iyadana dacni lagu sameeyey Bukhaariga ku jirta oo dacni baa lagu yara sameeyey iyadana. Kolka waxay ka noqon salaamta haddaad salaamina waa heli kartaa, ilan waa sunna un iyada lafteeda, laakiin salaamta sujuud tashahud ma lagu dari karaa? Kolka hadday bacda salaam qabla salaami tahay tashahud male. Haddii bacda salaami la xidho oo la sujuudo, hal lahaa tashahudun am laa? Qole waxay dhaheen waa la tashahudsan, waa la taxiyaadsan. Qole waxay dhaheen tashahud imika riwaayadii hore looga sheegine lama tashahudayo, laysa bisalaatin ma aha. Halkaasuu khilaafkuna ka dhacay. Can Cimraan bin Xuseyn waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nabigeenu sallaa wuu tukaday alcasr, casrkii wuu tukaday. Fasallama tana casarkii bay ku cadaysay fii talaati ragcaatin, laakiin tii hore laba ragcadood bay tani waa masale kale. Uma dakhala manzilahu wuu galay, wuuba dhaqdhaqaaqayba nabigu, wuu kacayba, soo sidaa ma aha. Uma dakhala manzilahu wa fii lafdin fadakhala wuxuu galay alxujrata, aqalkii Caaishuu galay, yani waa manzilkii un. Faqaama ilayhi rajulun baa u kacay yuqaalu lahu Alkhirbaaq, waa ninkii un, ninkan kii horena kacay wey. Wa kaana waxaa ahaa fii yadihi gacantiisa tuulun baa ku jiray, uu gacan dheeraa.
Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, aqasurat isalaatu am nasiita? Dalkaas soo gasho. Fadakara lahu, wuxuu u sheegay saniicahu, siduu nabigu wuxuu sameeyey oo gaabnidii ah. Fakharaja, wuu waxaa baxay nabigu, wuu soo baxay qadbaana xaal uu yahay, yuu aqalkii ka soo baxay, ila aqalkii wuu galay, yajibu ridaahu, gurigiisa isagoo jiidaya, xataa intahaa ila naasi, dadkii buu soo gaadhay. Faqaala wuxuu yihi: sadaqa haadaa, ninkani marun buu sheegay. Qaaluu nacam. Kolka hadalkii tawaatur buu noqday. Fasallaa ila saddex ragcadood buu ku hor ku salaamo naqsaday. Fasallaa, wuu tukaday, ragcatan, ragcad buu nabigu tukaday oo ragcaddii harsanayda dee. Uma sallama, wuu salaamo naqsaday. Haye, uma sajada, haddana wuu sujuuday nabigu calayhi salaatu wasalaam sajdatayni. Uma sallama, waa labadii sujuuday sujuud sahwiga ahayd. Uma sallama, iyagiina salaam buu raaciyey. Ogow, salaamta kolka dambe dee ka tegi maysid, ilan waa dib aad ugu noqotay, saara caa'idan buu noqon, in salaaddii dib ugu noqdo kale uu noqonaya. Uma rawaahu jamaacatu ila Tirmidiyi ila Albukhaariyi watirmidiyi. Xadiidkani marka wuxuu ku tusinayaa nabigu inuu weli sujuudii wixii yani inuu nabigu sujuuda, inuu sujuud bacda salaam. Waxay yidhahen kolka waxay kala qaadeen fuqahada barkood wixii ziyaadiya, wixii naqsi aan kala qaadno. Wixii naqsi ah qabla salaami baa la sujuudi, salaam yani bacda salaamte, salaamta dabadeed baa la sujuudi. Arrimahani naqsi buu ku sameeyey nabigu salaada calayhi salaatu wasalaam. Wixii ziyaada ana ee lagu dara ziyaadada, ilaa laba shay ubaa salaada sahwi sujuudi sahwi shay ubaa le. Waxaa weeye ficlu maa yubdilu camduhu, wax camdigiisu uu burinayo, waa ragcad zaa'ida ama ragcad laga kacay oo kale, salaamta waktigeeda meel aan ahayn oo lagu salaamo naqsado iyo camdigiisu uu buri sahwigiisuga burinayo, iyo tarku maa shay laa yubdilu camdu, camdigiisa walaa sahwi midna ayna burinaynin, waa raatibada ayadoo kale iyo sunnihii waxaa jira sunnihii yani abcaadda kuwii fuqahada oran jireen wey. Rawaahu jamaacatu, jamaacadii ila Albukhaariyi watirmidi. Tan maxaynu haynaa marka? Waa waxyaalihii ficilkii uu sameeyey nabigu haddii loo qasaro salaada burinayey, haddii uu sahwi ku dhacana una burinaynin, taa weeye. Kolka maxaynu ogaanay oo kale? Shay rukni haddii laga taga in dib loola yimaado mooye salaadu inay naasaxay. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta dhaqdhaqaaq baa dhacay, nabigu wuu baxay, kol geed buu ku tirtirsaday, kol wuu hadlay, kol aqalkiisii buu tegey. Hadalkaa faraha badan iyo dhaqdhaqaaqa faraha badani miyuu isaguna miyuu salaada waxyeelay? Iyo qiblada laga jeedsaday weliba, ila qibladii baa laga jeedsaday, salaadiina waa lagu jiraa. Ogow, ruux hadduu sahwi u salaamo naqsado salaaddii kamuna bixin. Haddana dhaqdhaqaaq baa dhacay, qibladii baa laga jeedsaday, waxbaa la isweydiiyey, asadaqa Dulyadayn, ma run buu sheegayaa? Aqasuratu salaatu baa la leeyahay ama siita? Nabigu hadduu nisyaan ku jiray, qolada ma nisyaan baa haddaba ku dhacay? Maxay ugu raaceen iyaga? Maxaa ku dhacay iyaga nisyaanka? Ila ruux hadduu ka tago meelahan oo kale, imaamku waa meeluhu ka goosan jiray ninka ma'muumku wuu goostaa masaladan oo kale, kama goosan karto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoladan kolka maanta oo kale innagu waan ka goosan karnaa. Aqusurati salaatu am salaatu maanta miyaynu odhan karnaa inagu? Ila nabiga waqtigiisii bay taasi dhacaysay, salaadda in la gaabiye. Iyagu marka macnaha iyaguna sahwigay iskaga jiraan. Xaggay sahwiga kaga jiraan waxa weeye, waxay kala garan la'yihiin wax inuu isbedel yimid. Kol haddii isbedelkii inuu yimid ay kala garan la'yihiin, iyaguna waa saahiyiin oo kale. Hadalkii ka dhacay iyo kii nabiga ka dhacay waa isku midun, iyagana isku midun buu noqonayaa. Bal odhan mahayo iyagu miyay sahwiyeen? Muxuu hadalladan faraha badan ay u odhanayaan? Dhaqdhaqaaqan faraha badan maxay salaada maxay iyaguna uga baxeen? Ila nabigii bay raaceen, iyaguna sahwigii bay ku jiraan. Laakiin iminka innaga hadduu imaamku ku salaamo naqsado, subxaan Allahi baynu odhanaynaa. Hadduu soo noqon waayeen dee salaada addan baa iska dhamaystiranaya, innagu subxaan Allahi baan odhanaynaa. Waxoogaa dee baxsigaasaa ku jira. Hadalkana waa laysku khilaafayoo hadalkan yihiin markii laysku dardaray aqasurati salaatu ama siita iyo nacam iyo kama qaala Dulyadiin, kolkii laysku dardaro lix xaraf ma dhaafin baa layidhi. Kalaamka markii laysku dardaray xarakadu iyadu hadday badnaatiyo haddii kaleba, maxaa yeelay waxay weli inay salaada ka baxeen bay og tahay. Baxsigii fuqahadu halkaa ay geliyeen yaa meesha waxoogaa loo jira baahan yahay. رواه جماعة للبخاري والترمذي. وعن عطاء waxaa laga sheegay أن ابن زبير صلى المغرب buu tukaday, fasallama, isaguna wuu salaamo naqsaday, fi ragcatayni, laba ragcadood buu ku salaamo naqsaday. Fanahada, wuu u kacay, liyastalima, inuu salaamo, alxajara, xajaru asadkii inuu salaamo, kacbadu ila isagu ku tukan jiray. Fasabaxa alqowmu, qoomkii baa marka saynu hadda sheegayna weeye, tasbiixdii baa lala yimid, subxaana Allah.
Laba ragcadood buu ileen ku salaamo naqsaday, laba ragcadoodna maqrib laguma salaamo naqsado. Faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, maxaa idinku dhacay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: fasallaa. Qaala de kolkii maa sha'nukum, yacni way karteena de iyagina saasay ku yidhiheen. Marka maa sha'nukum? Faqaala wuxuu yidhi: fasallaa, wuu tukaday, maa baqiya, wixii u hadhay buu tukaday, wasajada sajdatayni, isna wuu sujuuday. Qaala wuxuu yidhi: fadukira dalika libni Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa masaladii yaa loo sheegay arrintaasoo kale. Yani wuxuu yani muuna wuxuu yani waxaa weeye halka miyaan ku rabay? فصلى ما بقي وسجد سجدتين. قال وحوري: فذكر ذلك لابن عباس، فقال وحوري ابن عباس: ما أماط، كما زول نكني، ما تنحى، كما ديران عن سنة نبيه صلى الله عليه وسلم، سنه النبي أمبو وافقه كمون فقان ومركا إنه سجود سهو لي بالله أمانيا. رواه أحمد بحديث كان soo saaray. Saasay ka dhigan tahay ma yani ma amaadadu waxay ka dhigan tahay muuna ka zuulin bay ka dhigan tahay, saasay ka dhigan tahay ee maa tanaxaa. Baabu man shaka, ninka shakiya, fii salaati, salaadiisa ninka shakiya, asallaa alaatan am arbacan. Can Cabdiraxmaan bin Cawfin waxaa laga weriyey qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allah sal nabigaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: idaa shaka axadukum, axadkiin markuu shakiyo, fii salaatii, salaadiisa dhexdeeda kolkuu ku shakiyo, oo falam yadri, uuna garanin, awaaxidatan sallaa, inuu tukaday, am itnayni, laba ragcadood inuu tukaday ama mid, falyajcalhaa, ka dhiga, waaxidatan, yaqiintii waa midka yani midka mashkuuka waa la iska tuuri. Xabadda labaad mashkuuk bay noqotay. Wa ka macduumin mashkuukun fiihi, waa kii la odhan jiray shayga mashkuuku fiihiga macduum baa laga dhigay. Waa ta shakiga waa shakigu laysa bicilmi, xabadda mashkuukadiihi laysa bicilmi, shakigu sidiisa min baab alcilmi kuma jira, shakigu sanadku ku jira min baab alcilmi dhannigu, amaa wahmiga iyo shakiga kuwaasi kuma jiraan min baab alcilmi ka mid ah. Saa darada waa la iska tuuraya ila waxaad ma ogidi. Falyajcalha waaxidatan. Waidaa lam yadri, hadduuna ogaana haddana, tintayni sallaa, inuu tukaday, am alaatan, saddex inuu tukaday, falyajcalhaa tintayni. Waidaa lam yadri, markuuna ogaano, alaatan sallaa, inuu tukaday, am arbacan, inuu afar tukaday, falyajcalhaa alaatan, saddexa ka dhigo. Uma yasjudu, ha sujuudo, uma yasjudu, wuu sujuudi, idaa faraga min salaatihi wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya, qabla an yusallima sajdatayni, labada sujuudood intuuna labada intuun, qabla an yusallima sajdatayni buu sujuudayaa. Uma yasjudu, wuu sujuudi, qabla an yusallima sajdatayni, laba sujuudood buu sujuudi, yasjududa hore kusoo xidh. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray, wabnu Maaja watirmidiy wasaxaxu. Wa fii riwaayatin: samictu rasuula Allahi sala allah sl yaquul, isagoo leh: man sallaa salaata, ninka tukada, yashuku manka yashuku, xaal uu shakiyey, ama yashuku mankaasoo yashuku shakiya, fi nusqaani, nusqaanta shakiya, falyusalli, ha tukado, xataa yashuka, yani falyusalli, ha tukado, xataa yashuka, ilaa uu shakiyo, yani fi ziyaadati, ziyaadada tana waa ziyaadisay ilaa uu yidhaaho ha iska tukado, macnaa ziyaadadaasi dhibaato ku gaarsiin mayso. Rawaahu Axmedu, Axmed baa marka xadiidkaas soo saaray. Laba suuraynu marka masaladan haynaa. Kol waxaynu haynaa nabigii oo qabla salaami sujuudu sahwigii la yimid, kolla waxaynu haynaa sujuudu sahwigii oo bacda salaami, salaamta dabadeeda. Wixii naqsi ah bacda salaami, qabla salaami buu nabigu sujuuday. Wixii ziyaado ah waa tani imika ilen ziyaada ixtimaashaa weeye tani ziyaado ah. Wixii ziyaado ah waa bacda qabla salaam. Wixii ziyaado ana maxaa la yani muxuu wixii ziyaado ihi waa bacda salaam, wixii naqsi ihina waa bacda salaam, qabla salaam, bacda salaam. Hadda imika waa ziyaado oo waa qabla salaami sujuud sahwi. Wixii inaga horreeyena naqsi buu ahaayo, waxa weeye waa bacda salaam, salaanta dabadeed buu kala qaadayaa. Culimada barkood, Imaamu Axmed iyo saasay ka dhigeen, Shaaficiyadu iyo waxay ka dhigeen korkii horena saasay ahayd, korkii dambena waxay yidhaheen nabiga aakhirkiisi wuxuu ahaa bacda salaami inuu nabigu sujuudo calayhi salaatu, waxaan jeedaa qabla salaami inuu sujuudo calayhi salaatu wasalaam. Wa can yani ee jacala shaka fi jaanibi ziyaadati awlaa min jaclihi. Kolka falyusalli xataa yashuka fi ziyaadati maxaa looga jeedaa? Ziyaadada ilaa uu shakiyada maxaa loo leeyahay? Macnaha wuxuu shakisan yahay kol haddii aad aqalkii qabsatay, kolkii hore maxaad aaminsan tahay inaad saddex tukato meeshii afarta ay kolkaad shakaday, afartani kolka aad la timita afraadi iyada lafteeda muxtamilu ziyaado weeye, ziyaaday ixtimaashaa oo waxaa suurogala kolkii hore eed saddexda qabsatay tan afraadi inay dhacday baa suuragal ah. Marka meeshii muxuu weli shakigu ku jiraa, lam yazali shaku, shakigu ma zuulin, wuxuuna ku zuulaynin kolkii la yidhi asalaatan sallaa am arbacan, saddexa qabsada markii la yidhi, saddexdan haddana ragcadaa ku dara markii la yidhi, ragcaddani haddana muxtamil maxay tahay? Waa ziyaado sooma hadee.
Inuu saddex, inuu kolkooda afar tukado oo tani ziyaado tahay, dee saa daraaddeed buu kuu leeyahay xataa yashuka fi ziyaada. Waa saa. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga yiri qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Soo sidaa maaha. Qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi idaa shaka axadukum fii salaatihi falam yadri kam sallaa ثلاثا كم صلى ثلاثا أصلى أم أربعا فليطرح الشك أي المشكوك فيه، الشك أي المشكوك فيه، وليبني ha ku dhisa salaada oo ha ku soo bineeyo lebanka ha soo saara bay ka dhigan tahay calaa mastayqana saddexda ha soo saaro halkaa ha ka soo bineeyo suma yasjudu sajdatayni qabla an yusallima. Soo wixii ziyaada ogow. Fain kaana sallaa khamsan haddii yacni uu tukaday korkii horeba oo kolkaa ragcaddii hore meesha ay ku jirtayba uu isagu ireeyey, shafacna lahu salaatahu salaadiisii shafci bay uga dhigo labada sujuudood witrigii bay ka dhig, ilan shanta waa witri ah, lix oo kale oga dhigi. Salaaduna dee shafci bay ku socotaa ogow, salaada duhurku dee shafci bay ku socotaa, witr kumaba socoto, shan maba noqon kartaba. Marka labada sujuudood baa macnaha shafci ka dhigay, shafci bay ka dhigay. Hadda shafci toos oga dhigi maayaan, laakiin iyadoo salaadii korkii witrinimadii bay ka biinayaan, witrnimadii bay ka biin. Haddii ilan shafci laga dhigo shan hadduu tukaday, ila ninka shan ma tukanin. Fain kaana sallaa intuu aadaato shaki iyada lafteeda kaba soo qaado hadduu ragcaddii hore ay jirtay oo shan oo haddana tukado, shafacna way u shafacna lahu way u shafcaynayaan labadan sujuudu sahwigu weeye ogow salaatahu salaadiisii labadan sujuudood. Wain kaana sallaa itmaaman hadduu tukaday salaada itmaam liarbacin kaanataa waxay ahaanayaan labadii sujuudood tarkiiman lishaydaani, shaydaankii meesha soo galay ee waswaaska kugu keenay ee ilowga kugu keenay kaasay tarkiib iyo samdullow ku noqonaysaa. Rawaahu Axmed wa Muslimu. وعن إبراهيم waxaa laga wariyey can Calqamata can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi salla nabiyu sala allah alay slam nabigu wuu tukaday. Qaala Ibraahim wuxuu yihi fii riwaayatihi can Calqama zaada salla nabiyu zaada xaaluu ziyaday aw naqas ama wuu nusqaamiyey. Falamaa sallama markuu salaamo nasa qiila lahu waxaa lagu ya rasuul Allah xadatha axadatha fi salaati shay shay salaada ma waxbaa arrinteeda waxbaa iska bedelay? Qaala laa wamaa daaka maxaa taa u leeyihi? Qaala wuxuu qaaluu wuxuu yihi sallayta kada wa kada saasaad u tukatay. Fatalaa rijlihi labadiisii lugood buu laabay. Wastaqbala alqiblata atixiyaadkii baa laga yaabaa inuu ka tegey. Wastaqbala alqiblata qibladii buu qaabilay. Fasajada sajdatiina uma sallama wuu salaamo naqsaday. Tanna wuxuu ka dhigay labada sujuudood uma sallama uma aqbala kolka intuu labada sujuud uma sallama salaamtiibuu kolkaa uu xagga dambe mariyey. Uma sallama uma aqbala calayna biwajhi faqaala wuxuu yihi inahu xaal yashaaniyo low xadatha hadduu ku yimaado fi salaati shayun anba'tukum bihi waan idinka warramay, walaakin inamaa ana basharun baan ahay ansaa waan ilaabi kamaa tansawna, faidaa nasiitu markaan ilaabo fadakiruun idinkuna xasuusiya. Waidaa shaka axadukum fii salaatihi falyataxari sawaaba waxaa runta ah ku dadaalo sawaabku waa aqalka uune. Falyutima salaatahu inta dambe salaadiisa ha dhammaystiro uma liyusallim ha salaamo naqsado uma liyasjud sajdatayni haddii ziyaado ayna naqsi haddii ay naqsi tahay sujuudu sahwiga ha ka dambaysiiyo. Rawaahu ljamaacatu jamaacadii baa xadiidka wariyey ila Tirmidiya. Wa fii lafdi Ibni Maajah wa Muslimin fii riwaayatin falyandur ha eego aqraba dalika ila sawaab sawaabka sida ugu dhowna maxay noqotay alaqala akhada alaqala inta yar buu qabsanayaa kolkaa weeye taas yacni yaa looga jeedaa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi Abi Hurayre إن الشيطان قال النبي أن النبي قال wuxuu yidhi إن الشيطان shaydaanku يدخل wuu gali بين ابن آدم iyo وبين نفسه وبين قلبه nafta qalbigaa looga jeedaa. Shaydaanku siduu u soo socdo adiga iyo naftaada qalbigaa idinkala dhex gali oo falaa yadri ila shaydaankiiba dhexda soo galay halkay garashaduba ka soo baxaysa kolkuu dhex fadhiisto falaa yadri ruuxu garan mahayo jaahil buu isu bedeli kam salla intuu tukaday. Faidaa wajada axadukum kolkuu arko daalika inuu waswaaskaasi meesha soo galay falyasjud sajdatayni ha sujuudo qabla an yusallima intuusan salaamo naqsanin. رواه أبو داود baa wariyey وابن ماجه وهو xadiidkan لبقية الجماعة jamaacada kalena way wariyeen إلا قوله قبل أن يسلم. وعن عبد الله بن جعفر waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi من شك في صلاة ninka shakaya فليسجد سجدتين بعدما يسلم intuu salaam naqsay dabadeed. Kanna waxay ku tusay inuu salaamo naqsaday ziyaadadii naqsigii baad ku celin. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud والنسائي. Taasuu isaguna soo saaray. Wuxuu xadiidkani marka ku tusinayaa in yacna xagga muxuu ahaa xagga sujuudu laba qaybood inuu kolka qolada tidhi labada qaybood ha loo kala qaado siyaadadii naqsigii labada ha loo kala qaado oo wixii ziyaade ana ha laga dhigo qabla an yusallima ha sujuudo wixii naqsi ana bacda an yusallima labada ha loo kala qaado. Qolada tidhi oo laba xaala ka kala dhigtay labadaasi ma daliil yara.
Qolada kalena waxay qabteen shaaficiyada iyo aakhiru amri nabiyi sala allahu calayh wasalam waxaa u dambeeyey sida Bukhaariga ku taala inuu korka u dambeeyey nabigu sujuudiisa sujuud sahwiga ka dhigay bacda an yusallima, waxaan jeedaa qabla an yusallima, intuu salaamo naqsadada horteed sujuuddu inay ahayd. Kaasay kolka ka dhigay kan hore inuu nasakhay. Qolada kale waxay nasakhaasi ma sugna, lanna xadiidka la nasakhaya ka nasakhayaay waa inay isku darajo yihiin. Xadiidkaasi waa xadiid daciifa bay dhaheen, marka ma nasakhi karayo xadiidan xooga badan ma nasakha kayo. Kolka nasakh yaan lagu roorine, ha la jamciyo, ha lagu jamciyo biikhtilaafi alaxwaal. Axwaashuna waa maxay? Xaalatu ziyaadadii ha laga dhigo xaalatu naqsiga, sidaa ha loo qaybiyo bay leeyihiin. Kolka shaaficiyaduna kaa ma diidana, maba diidanaba qabla an yusallima haddaad haddii sida loo baran yahay waa intuuna salaamo naqsan sujuud sahwiga, laakiin sujuud sahwiga haddaad kaba dambaysiiso kolkaas salaamo naqsan dabadeed laa ba'sa bidalika. Alkhilaafu maa huwa afdalu weeye, saasumaa la isku khilaafay, ma diidayaan. Baabu man nasiya tashahud alawala. Allahu subxaanahu.